Anigana ahmiyad weyn bay ii tahay, sababtoo ah waxay ahayd tuuladani tuulooyinkii codka badan aan ka helay xilligii doorashada. Markaa saabka gobolka Saaxil, maayarka degmada, dhammaan ilaa 9 isuduwe oo isuduwayaashii maxay ahayd wasaaradaha gobolka ah. Ujeedkayaga safarkayaguna wuxuu ahaa un inaanu dadkii deegaanka ee aanu maamulaynay gobol ahaan iyo degme ahaanba aanu ka war doonno, baahiyahooda soo ogaano, maadaama uu barasaabkuna cusbaa, deegaankana aanu hore u arag, inuu deegaankii soo arko, maxay ahaydee baahiyahoodana dee loo soo wadaago. Markaa barasaabkuna wasaaradihii oo dhan ee gobolka joogay badankoodii uu soo kaxeeyey, waxaanay doonayeen in dee codkaa dadka ay dhegaystaan, wixii baahiyaada ay wax ka qaban karayaan xafiisyadooda ay kula noqdaan oo ay soo qorsheeyaan. Intaasuu socodka iyagu ahaa. Haddii aan la idhaaho, maxay ahaydey, dee kolley wakhtigaa iska adagoo waayo badan baa jira oo dee dalkeenana waa ka war haysaa, laakiinse wixii laydinla qaban karaya dee waa idinla qabanaynaa. Degmadayadana dee inkastoo odaygii halkan Cawaalana uu hadal nagu yar tuurtuuray, haddana degmadaas iyo tuuladu way isku xidhan yihiin oo si weyn bay iskugu xidhan yihiin. Sida tuulooyinka kale aan uga shaqayno ayaanu uga shaqaynaa. Wixiina soo gaadha degme ahaan, wixii dee aan ugu talagalnay qoondadeeda way heshaa. Markaa haysoodhanina dee hoos baa laydiin eegayaa oo waxbaa idinku yar siiye, degmadu si wacan bay idinla shaqaynaysaa. Anigana ahmiyad weyn bay ii tahay, sababtoo ah waxay ahayd tuuladani tuulooyinkii codka badan aan ka helay xilligii doorashada. Markaa maxay ahaydey, insha Allah bismillaahi kariim, intaanu dee annaguna meesha joogno inta awooddeeda waa idinla dadaali doonaa.